بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيد الأولين والآخرين، وبعد. عبد الله بن حذافة السهمي: حق على كل مسلم أن يقبل رأس عبد الله بن حذافة، وأنا أبدأ بذلك. Cumar بن خطاب رضي الله تعالى عنهما. Waxaan halkan ka gudagelaynaa qisadii Cabdullaahi binu Xudaafa Asahmiy. Xaqun waxaa dhab ah calaa kulli muslimin, qof walba oo muslim ah waxaa looga baahan yahay an yuqabila inuu dhukudo ra'sa Cabdillaahi bni Xudaafata, wa ana abda'u bidalika, arrinka anaa bilaabay. Cumar bin Khadaab ayaa yidhi hadalka asaga ah. Qisada aakhirkeeda inooga imaan doontaa wey. Waayahay, hadalkani badalu qisatinaa, qisadeenan geesigeedu, haadihii midaan ahay, rajulun waa nin oo min asaxaabati, saxaabada ka mid ah wey, ridwaanullaahi tacaala calayhim ajmaciina. Rajulkaasoo yudcaa lagu magacaabo, rajulkaasoo yudcaa lagu magacaabo Cabdillaahi bni Xudaafata Sahmiyi lagu magacaabo wey. Laqad kaana fii wusci taariikhi, laqad kaana wuxuu ahaa fii wusci taariikhi, taariikhda wuscigeedu, an yamura bi hada arajul, ninkaani inuu soo mara, kamaa mara siday u mareen bimalaayiin alcarab, carab malaayiinteeda siday u mareen oo min qablihi isaga ka horreeyey wey, duuna an ya'baha lahum, ayadoo macnaha waxa weye taariikhdaasi ay u aaba yeelan wey, ow yakhduruu lahu calaa baalin, ama laaba ay ku soo dhicin. Oo macnaha ninkaani wusci taariikh ayuu macnaha waxa weeye kulaha ayaa laleeyahay. Waayahay, hadal dheer ayuu ku leeyahay iyo taariikh weyn ayuu ku leeyahay. Taariikhdaa markaa sidii dadkii hore ay usoo martayba iyadoo u aaba yeelen ayay ninkaani usoo martay, laakiin isaga u aaba yeesho weye. Laakina alislaama alcadiima, islaamka weyn, ataaxa licabdillaahi bni Xudaafata Sahmiyi, wuxuu u suuro geliyey ama fursad uu u siiyey an yalqaa, inuu la kulmo sayid adunyaa, labadii boqor inuu la kulmo fii zamaanihi, Kisra malik lfurus iyo wa Qaysar cadiim ruum inuu la kulmo wey. Wa an takuuna lahu licabdillaahi inay u ahaata maca kullin oo minhumaa qisatun, qisa maa tasaalu ay zuuleynin, taciihaa inay weeleynayso daakiratu dahri, zamanka xifdintiisa wey, oo wayarwiihaa lisaanu taariikh, taariikhda macnaha waxa weye lisaankeeda, carabkeeda uu waranayo wey. Allahu almustacaan. Amaa qisatuna, amaa qisatuhu dhe, markaa ninkaan la yidhaha Cabdillaahi bn Xudaafa Sahmiy, qisadiisa oo uu la yeeshtay ninka la yidhaahda Kisra malik lfurus, fa kaanat qisadaasi waxay ahayd fi sanati asaadisati lilhijra, xiina xaaladii cazama nabiyu uu go-aansaday sala allahu calayhi wasalama an yabcatha inuu diro daa'ifatan oo min asxaabihi bikutubin uu la diro qoraal ilaa maliki lcaajimi uu ula diro wey, yadcuuhum fiiha, kutubtaasi isagoo ugu yeeraya ila lislaam, qoraalaa ku qoran markaa ila lislaam isagoo ugu yeerahaya wey. Walaqad kaana arasuulu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalama yuqadiru mid qadaray khuduurata hadihi lmuhima, muhimadaani inay halasteeda leedahayn aad buu u ogay rasuulku. Fa haaulaa'i kuwan alrusulu ee rusushaahi sayadhabuuna inay tegi doonaan. Oo maxay tahay markaa khuduurada oo yacni uu rasuulku ogyahay maxay tahay? Oo ah fa haaulaa'i kuwaani dheh alrusulu ee rusushaahi sayadhabuuna inay tegi doonaan ilaa bilaadin ay tegi doonaan, bilaadaasoo naa'iyatin fogwey, laa cahda lahum aqoonna ay u laheenan wey biha bilaadaas min qablu, horena aqoon uguma laha wey. Wahum iyagana yajhaluuna waxay ka jaahil yihiin luqaat, waayahay, luqaat tilka albilaad, bilaadaasi ay tegi doonaan luqaadkooda iyo luuqada looga hadlo mana aqaanaan wey. Walaa yacrifuuna mana garanayaan shay-an oo can amsijati muluukihaa, boqorada halkaa xukuman iyo madaxweyneyaalka halkaa waayahay joogana dhaqankoodana ma aqaanaan markaa. Waayahay, uma intaa kadib inahum rusushaasi sayadcuuna inay u yeeri doonaan haaulaai almuluuk ilaa tarki adyaanihim, haaulaai almuluuk, muluugtaana inay u yeeri doonaan oo diinta islaamka ay ugu yeeri doonaan oo ay markaa diintoodan inay ka tagaan ay macnaha waxa weeye ugu yeeri doonaan wey, iyo wa mufaaraqati cizihim, cizigooda inay macnaha waxa weye ay faaruqaan, iyo wa suldaanihim, madaxtinimadooda, iyo wadukhuuli inay soo galaan fii diini qowmin, allahu almustacaan, fii diini qowmin, qowm diintooda inay soo galaan, qoomkaasoo kaanuu ahaa ila alamsi alqariibi, shalidii dhoweedi, min bacdi atbaacihim, waayo dadkii raaci jiray qaarkood ay ka mid ahaayeen wey. Oo markaa waxaa leeyahay dadkani muluugtaasi waayahay ama rusushaani waxay u yeerayaan muluugtaasi ay diinta islaamka ugu yeerayaan wey.
Marka waxay leeyihiin diintiinni ka taga oo diintan qaata, waayahay mulkigiina markaa faaruqu, sidaasay ugu yeeri doonaan wey. Inahaa rixlatun, waa safar, khadiratun, waaye khatarteeda leh wey. Addaahibu fiiha mafquudun, midka aadayana mid mafquudi uu yahay wey. Addaahibu fiiha waaye mafquudun, mid la wayna uu yahay rixladaasi. Waalcaa'idu minha, midka kasoo laabtana mawluudun uu yahay, mid la dhalayo. Lidaa, sidaa darteed waayahay ayaa jamaca arasuulu calayhi asalaatu wasalaam asxaabahu ayuu kulmiyey wey. Wa qaama fiihim, wuu dhex istaagay wey, khadiiban isagoo khudba akhrinaya. Faxamid Allaha tacaala, ilaahay ayuu ku xamdiyey. Wa ahnaa calayhi, cala Allah ayuu ammaanay. Watashahada, uma qaala, wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, fa inii uriidu, waxaan doonayaa, an abcatha bacdakum ilaa muluuki alacaajim, inaan u diro, ee falaa takhtalifuu calaya, ha khilaafin arrintaasi, kama ikhtalafat banuu Israa'iila, siday ay usi khilaafeen wey, calaa Ciisa bni Maryama, siday iskugu kan khilaafeen wey. Fa kaana asxaabu rasuulilaahi waxay ahaayeen, ama faqaala waxay yidhaahdeen asxaabu rasuulilaahi waxay yidhaahdeen sala allahu calayhi wasalama: naxnu annagu yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisiyow, nu'addii, waan gudanaynaa, canka, adiga xaggaada, maa turiidu, waxa doonta, ee fabcathnaa, noo dir, xaysu shi'ta, meel alala meeshaa doonta noo dir. Intadaba, waayahay, intadaba calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu u yeedhi sittatan oo min asaxaabati ayuu u yeedhi, liyaxmiluu, sida ay u qaadaan, kutubahu, warqadihiisa sida ay u qaadaan, ilaa muluuki alcarabi walcajami, siday u geeyaan ay ugu geeyaan. Marka kuwaasay u qaadayaan warqaduhu. Wa kaana axada haaulaai sita Cabdullaahi binu Xudaafata Sahmiyu ayaa ka mid ahay wey. Waayahay, lixdaani waxaa ka mid ahay markaa ninka la yidhaha Cabdillaahi waaye binu Xudaafa. Qad ikhtiira lixamli risaalati الnabiyi, waayahay, calayhi asalaatu wasalaam, ilaa Kisra maliki Furs inuu u geeyo ayaa loo doortay wey. Jahaza Cabdullaahi wakaa markaa jahaza Cabdullaahi bnu Xudaafata raaxilatahu ayuu diyaariyey. Wawadaca, wuxuu sagootiyey, saaxibatahu, waayahay, ayuu sagootiyey wey, iyo wawaladahu, ciyaalkiisaba, xaaskiisii iyo ciyaalkiisii kulli waa sagootiyey wey. Wamadaa, wuxuu aaday, waayahay, ilaa gaayatihi, hadafkiisii iyo yoolkii iyo dantii uu lahaa ayuu markaa u baxay wey. Tarfachu annajaadu, xaalo ay yihiin kuwa koryeelaya buuraha, oo watakhuduhu, ay hoobinayso, waayahay, alwihaadu dheh, dagaandegyana markaa isagoo kasii hoobanaya. Waxiidan, isagoo keligii ah, fariidan, aada u wanaagsan wey. Laysa macahu ila Allah, wax kale oo la jira ma jiraan ilaa Ilaahay mooyaane. Xataa balaqa diyaara Farisa, ilaa uu gaara. Fasta'dana biddukhuuli calaa malikiha, boqorkeedii inuu u galo ayuu idin weydiistay. Wa akhdara, waayahay, way ogeysiiyeen, alxaashiyatu, dadkii markaa la taliyaashii, waayahay, ayay ogeysiiyeen wey, birisaalati alatii yaxmilu lahu, boqorka macnaha risaalada uu xambaarsan yahay ayay ogeysiiyeen weye. Dadkii macnaha xawaashida ahayo, la taliyayaashii iyo dadkii markaa ilaa madaxweynaha laskaygama gale eh, dad ayaa macnaha waxa weye kasoo horeeya. Dadkaasaa markaa waxa weye xawaashidii way ogeysiiyeen. Marka acwaanuhu waa loo wada xawaashida la sheegaya. Birisaalati alatii yaxmilu lahu. Cinda dalika ayaa amara Kisra biiwaanihi, ayuu amray wey, waayahay, madaxtooyadiisa in la qurxiyo, oo fazuyina, waa la qurxiyey. Wadacaa cudamaaa Farisa, wuxuu u yeedhay markaa cudamaau Faris ayuu u yeedhay, lixuduuri majlisihi, inay imaadaan wey, halka ay yimaadaan. Faxadaruu, waa yimaadeen. Uma adina licabdillaahi bni Xudaafata bidukhuuli calayh, hala soo sii daayu yidhi, ha soo gala. Dakhala Cabdullaahi bnu Xudaafata calaa sayidi Farisa ayuu usoo galay wey. Waayahay, mushtamilan, xaale uu yahay mid ku duuduuban, shamlatahu, go'diisa wey, waayahay, alraqiiqati, alraqiiqa ee jilacsaneeda wey. Murtadiyan, xaal uu yahay mid garba saaran, cabaa'atahu, isagoo markaa bustihiisiina garbaha wato wey, waayahay, asafiiqa ee markaa waxa weeye adkeeda wey. Waayahay, calayhi waxaa ka muuqda basaadat lacraabi, reer baadiyaha markaa calaamadooda ka muuqato iyo basaasnimadooda iyo calaamadooda ka muuqato wey. Basaadat lacraabi ayaa ka muuqata. Laakinahu kaana, wuxuu ahaa, caaliya alhaama, mid madaxweyn ayuu ahaa, caaliya alhaama ayuu ahaa wey. Mashduud alqaamati, mid itaal leh ayuu ahaa. Tata'ajaju, waayahay, waxaa markaa ka huraya, bayna jawaanixihi, waxaa ka huraya markaa feerihiiso, cizat lislaami, watatawaqadu, waxaa ka huraya, fii fu'aadihi kibriyaa liimaan. Waxaan halkan jooga iyo Waayahay, madaxtooyadan la qurxiyey iyo markaa isaga umaba jeedaba. Markaa ninkan iska reer baadiyaha wey, waayahay, waxba ka guuxaya markaa islaamkii ayaaba ka guuxaya markaa qalbigiisana iyo fu'aadkiisana markaa waxaba ka hurayaa laleeyahay. Iimaankii kibrigiisa ayaa waayahay ka holcaya wey. Nin macnaha waxa weye iimaankii waayahay si wacan markaa qalbigiisa ugu rusuuqay wey. Famaa in ra'aahu Muuse arkan Kisra muqbilan xataa awmaa ilaa axadi waayahay rijaalihi bian ya'khuda alkitaabu min yadihi, kasoo dafuu yidhi kitaabka, waayahay, warqadda gacanta uu ku haaya kasoo qaada yidhi. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullahi: laa, waayo kuu dhiibi maayo, inamaa amaranii rasuululahi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu ii amray an adfacahu laka, inaan kuu dhiibo haddaad tahay boqorka, yadan biyadin, gacanta inaan adig kuu saaro ayaan macnaha waxa weye rasuulka ii amray wey. Wa ana laa ukhaalifu amran, amarna ma khilaafay oo lirasuulillahi usugnaaday sala allahu calayhi wasalama, ma daba mara yidhi amar rasuulka ilahay u amray wey. Faqaala Kisra wuxuu yidhi lirijaali, wuxuu ka yidhi: utrukuuhu, balka taga, yadnuu minii, ha iisoo dhowaadeen. Fadanaa minhu ama fadanaa min Kisra, wuu soo dhowaaday wey, xataa naalahu, ilaa ugu dhiibay alkitaab biyadihi, gacantuu ugu dhiibay. Uma dacaa Kisra, wuxuu u yeeray kaatiban carabiyan, nin farta carabiga yaqaano oo min ahli lxiirati, magaalada Xiira la yidhahda ahalkeeda ah. Wa amara, wuxuu amray an yaqusa alkitaab, waayahay, inuu furo, an yafuda dheha, an yafuda, inuu furo alkitaaba, kitaabka inuu furo, bayna yadihi, halkan ku furo kitaabka, wa an yaqra'u calayhi, inuu akriyo kitaabkan. Wuxuu yidhi kitaabkan fur, ila ninkan isaga luqada ma yaqaaneen. Nin markaa wuxuu u yeehay ninka la yidhaahda Kisra, wuxuu u yeedhay nin qoraa ah oo farta yaqaano eena akri kara oo ahluxiira ah ayuu u yeeray. Markaasa wuxuu yidhi: fur kitaabkani, halkaana ku fur, meel kale hala aadin. Waayahay, wa an yaqra'a calayhi, inuu ku dul akriyo. Faidan fiihi waxaa ku sugan: bismi illaahi araxmaani araxiimi, min Muxamadin rasuulillahi ilaa Kisra cadiimi Farisa, salaamun calaa man itabaca alhudaa. Intaasaa ku sugan. Famaa in samica Kisra min alrisaalati, ma maqlan hada almiqdaara, xata waayahay, xataa waay ishtacalat naaru lgadabi fii sadrihi. Waxaaba markaa waayahay wuu horyaala leeyahay markaa, xataa ishtacalat, ilaa ay ka horta, naaru lgadabi fii sadrihi, aad buu uga carooday markaa. Faxmara wejhu ayaa guduutay, wantafaqat awdaajuhu, xididihiisana markaa way buufmeen wey, waa afuufmeen. Liana arasuula calayhi asalaatu wasalaame badaa binafsihi, wuxuu ka cararay maxay tahay? Rasuulka naftiisuu ka bilaabay oo muxuu yidhi? Waayahay, min Muxamadin rasuulillaahi. Intaa hore bismi illahi raxmaan raxiim intaasi markii laga soo taga, min Muxamadin rasuulillaahi ilaa Kisra cadiimi Farisa, intaas. Wabada binafsihi fajadaba arisaalata, ayuu ka dafay, min yadi waay kaatibihi ayuu ka dafay. Wa jacala Kisra, wuxuu gudugalay, yumaziquhaa, inuu waayahay jeexjeexayo, duuna an yaclama maa fiiha, wahuwa yasiixu, isagoo qaalina yaktubu lii haada, waayahay, wahuwa cabdi, waxaanoo kale miya liisoo qoraa uu leeyahay. Waayahay, wahuwa yasiixu ayuktabu lii, miya liisoo qoraa? Waayahay, ama ayaktubu, miyuu iisoo qoraa, lii aniga, bi hada, midkan miyuu iisoo qori, wahuwa cabdun lii, isagoo addoon ii ah wey. Waayahay, ama wahuwa cabdii, waaba addoonkaygiya. Uma intaa ka bacdi amara bicabdillaahi bni Xudaafa, wuxuu amray an yukhraja, in la bixiy, min majlisi, faukhrija, hala saaruu yiri ninkaani. Fakharaja, waa baxay Cabdullaahi bni Xudaafa min majlisi Kisra, wa huwa Cabdillahi laa yadri maa yafcalu allahu lahu, ilahay wuxuu ku samaynaya isagoo waayahay garanayn wey. Ayuqtalu, miyaa la dila Cabdillaahi, am yutraku xuran daliiqan, isagoo waayahay madax furan oo markaa la sii deeyey miyuu bixi doonaa oo xura mehe waa la dili doonaa? Ma aqaana markaa. Laakinahu Cabdillaahi maa labitha, ma nigaanin, an qaala, inuu yidhaahay: wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, maa ubaali, uma aabyeela, calaa ayi xaalin akuunu bacda an addaytu kitaaba rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Amarkii horta rasuulka sooma aanan gudanin, waayahay, oo kitaabkii rasuulka ninka soo umaana dhiibin, walle wax damban u aabyeelay ma jirto wey. Warakiba raaxilatahu indalaqa, uu iska baxay wey, daabadiisuu fuulay. Walamaa sakata, markuu ka degay, waayahay, uu ka xasilay, can Kisra alqadab, markii carada ay ka degtay, amara, wuxuu amray, bian yudkhala calayhi Cabdillah. Waayahay, Cabdullaahi wuxuu yidhi halii soo geliyey. Falam yuujad, waa la raadi, lama helinba. Faltamasuuhu, way raadiyeen, falam waayaqifuu lahu calaa atharin, waayahay, maba dul istaageenba markaa. Fadalabuu, way dalbeen, huwa Cabdillahi ayay raadiyeen, fi dariiqi ayay ka raadiyeen, ilaa jaziirati alcarabi, fawajaduu, waa heleen, qad sabaqa, mar hore isagoo sii galay heleen magaaladii. Falamaa qadima Cabdullaahi cala nabiy, markuu u galay, akhbarahu, wuxuu sheegay, bima kaana min amri Kisra wa tamziiqihi alkitaaba, uu jijeexay. Famaa zaada annabiyu sala allahu calayhi wasalama, kama ziyaadana, calaa an qaala, inuu yidhaahda: Mazaqa Allahu mulkahu, Ilaahay mulkigiis ha jeexjeexo wey. Amaa Kisra miya, faqad kataba ilaa Baadaan, wuxuu u qoray naa'ibihii ahaa cala alyamani, naa'ib ugu ahaa, an ibcath, dir, ilaa hada arajul aladii kaasoo daahara bilxijaazi, kasoo daahiray, rajulayni, nin jaldayni xoog badan u dir oo min cindika, adiga agtaada ka ahaaday, wamurhu ma amar an ya'tiyaanii, inay iila yimaadaan, bihi, ninkaasi inay iila imaadaan wey Maxamede. Fabacatha Baadaan wuu dir rajulayni, nin oo min khiirati rijaalihi, raggiisa dadka ugu fiican ah oo ugu firfircoon, ilaa rasuulilaahi uu diray sala allahu calayhi wasalama. Waxamalahumaa, wuxuu usii dhiibay, risaalatan lahu, risaale ayuu usii dhiibay wey, ya'muruhu fiiha, isagoo ku amraya waayahay, bian yansarifa macahumaa, inuu lasoo laabta, ilaa liqaa'i Kisra duuna ibdaa'in, yuu soo daahin uu yidhi. Ninkaan markaad u tagtaan ha yimaado, yuu soo daahin, yuu soo daahin wey. Markaa ninkaan wadalaba waa ila rajulayn, wuxuu ka dalbay an yaqifaa calaa khabari nabiyi, inay macnaha waxa weye dul istaagaan khabarka Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, wa an yastaqsiyaa, inay macnaha waxa weeye raad raacaan ama ay raaraadiyaan amrahu, amarkiisa, wa an ya'tiyaahu, inay la yimaadaan, bimaa yaqifaana calayhi min macluumaatin, wixii macnaha macluumaad ahoy soo helaanna inay weli yimaadaan wey, ninkaan ay weli yimaadaan. Kharaja arajulaani ayaa baxay, yugadiyaani sayra, iyagoo macnaha waxa weye socodka dadejinaya wey, xataa balaga Daa'if, ilaa ay ka gaaraan. Fawajadaa rijaalan ayay heleen, tujaaran oo min Qurayshin, rijaalan rijaashaas tujaaran ah, ganacsato oo min Qurayshin ah. Fasa'alaahumaa, way su'aaleen, fasa'alaa, way su'aaleen, way labadii nin, hum Quraysh ayay ka su'aaleen, can Muxamadin ayay ka su'aaleen, calayhi asalaatu wasalaame. Faqaaluu, waxay dhaheen tujaartii, huwa fi Yathriba. Waay Maxamed soo ma ahaa? Huwa fi Yathriba, Yathriba ayuu joogaa wey, huwa fi Yathriba, waayahay, Madiine ayuu joogaa. Uma mada tujaaru ilaa Makata farixiina mustabshiriina, wajacaluu, waxay guda galeen, yuhani'uuna Qurayshan, inay macnaha waxa weeye u hambalyanayaan Quraysh, wayaquuluuna, ay leeyihiin, qaruu caynan, bal ilqabowsada, fa ina Kisra tasaddaa limuxamadin, ayuu u banbaxay, wakafaa, wuu idinka kaafiyey, yani ninka la yidhaahda waayahay Kisra, kum adinka wuxuu idinka kaafiyey, sharahu, shartiisa ayuu idinka kaafiyey, ninkaan shartiisa ayuu idinka kaafiyey, ninka la yidhahda Kisra. Ama arajulaani miya, fatayamamaa, waxay u fayamamaa dhehaa, fayamamaa, waxay u qasdeen, wajhahimaa shadra almadiinati, hortooda ay usii socdeen markaa xagga Madiina ah, xataa idaa balaqaa, markay ay gaareen haa madiinadii, laqiya, waxay la kulmeen, annabiy ayay la kulmeen sala allahu calayhi wasalama, wadafacaa ilayhi, waxay u dhiibeen risaalata Baadan, wa qaala, waxay yidhahdeen lahu, ina malika almuluuk, boqorada boqorkooda Kisra ahaa, kataba ilaa malikina, wuxuu u qoray Baadana ahaa, an yabcatha ilayka, inuu usoo, an yabcatha, inuu usoo diro, ilayka, adiga xaggaada. Qofka soo amray waa kee? Waa Kisra. Ninka uu amrayna waa maxay? Waa Baadaan. Baadaanna markaan dadkii uu diri ayaa rasuulka ugu warbixinaya wey, ilayka inuu kuu soo diray ninkii la yidhahda Baadaan oo biamrin oo min Kisra ka ahaadi wey amarkaasna, ilayka man yatiihi, nin oo man ya'tiihi, nin ula yimaado, bika, adiga ula yimaado ayaa macnaha ninkaas u amray wey. Waqad ataynaaka, waan kuu imaanay, litandaliqa macanaa ilayhi, sidaad noo raacdo wey. Fain ajabtanaa, haddii aad naga ogolaato, kallamnaa Kisraa bimaa yanfacuka wayakufu adaahu canka. Haddii aad noo ogolaato, annagaa kaala hadleyno oo ninkaani macnaha waxa weeye waayahay dhibkiisa annagaa kaala hadleyno oo waaye haddii aad noo ogolaato wey. Waa in abayta, haddaad diidda, fa huwa Kisra man qof wey qad calimta, aad og tahay, shadwatahu, awooddiisa aad og tahay wey, iyo wa badshahu, qabashadiisa wey, iyo wa qudratuhu, inuu macnaha waxa weeye awooda calaa ihlaakika, inuu adiga ku halaago wey, iyo wa ihlaaki qowmika, inuu qoomkaadana uu halaagayo waad og tahay. Fatabasama arasuulu sala allahu calayhi wasalama, rasuulku wuu dhoolal caddeeyey. Wa qaala lahuma, wuxuu ku yidhi, irjica ilaa rixaalikuma alyawma, maanta guryihiin u laabta, baxa, waatiyaa hadan, berri iyo imaada, waa dib malhidiine. Falamaa qadawaa, markay ku soo kalleheen, cala anabiyi fi lyowmi ataali, maalinkii labaad oo xigay wey, kan xigay, fi lyowmi taali, maalintii maalintan xigtay weeye, qaalaa lahu, waxay ku yidhaahdeen, hal acdadta, miyaa diyaarisay, nafsaka lilmudiyi macana ilaa liqaa'i Kisra, inaan Kisra aadno waaye soo umaada diyaar garoobin inaan aadno baxno wey. Faqaala nabiyu, wuxuu ku yidhi lahumaa, lan talqiya Kisra bacda alyowmi, waayahay walle Kisra lama kulmaysaa maanta kadib. Falaqad qatalahu llaahu, Ilaahay baa dilay, xaythu sallada calayhi ibnahu Shiraweyhi, ayuu Ilaahay ku salladay wey, fii leylati kada min shahri kada, Habeenka nuuca nuuca ayuu Ilaahay cunugii ku salliday wey oo Shirwey la ohan jiray. Min shahri kada, bilhebelna ayay ka tahay wey. Faxadaqa fii wajhi nabiyi sala allahu calayhi wasalama, Nabi Maxamed ayay indhaha ku taageen. Wabadat iddahshatu, wareer ayaa ka muuqday, calaa wajhihimaa wejigooda. Waqaala, waxay yidhahdeen: "Atadri maa taquul? Warniyo waxaad leedahay ka fiirso." Waayahay, an naktubu bihada bidaalika, arrinkaa miyaan u qorna libaadaan? Miyaan u qornaa Baadaan wadarka hadda ad leedahay? Baadaan miyaan u qornaa? Qaala, wuxuu yidhi: "Nacam, u qora. Waquula lahu, waxaad ku tirahdaan: ina diinii sayabluqu maa wasala, waayahay, ilayhi, maa wasala ilayhi mulka Kisra. Diinkani kana wuxuu gaari doonaa, waayahay, meesha uu gaaray mulku Kisra, maa wasala ilayhi, meeshuu gaaray mulka Kisra. Kisra, waayahay, mulkigiisa meeshuu gaaray ayuu diinkaygan gaari doonaa. Wa inaka adiguna Baadan haddaad tahay, in aslamta acdaytuka, waan ku siinaa maa taxta yadayka, waxaad hadda xukunto, waayahay, xukunkaasi kaama qaadayo eh sidaas had u xukumaysaa wey. Wamallaktuka, waxaan madaxa kaaga dhigay, calaa qowmika, qoomkaadana madaxan kaaga dhigay wey. Ilan diinta waxay qabtaa qof haddii macnaha waxa weye nin iyo ciidankiisa uswata ay yimaadaan ay soo islaamaan, in macnaha waxa weye xilkii laga siibo oo laga qaada ma aha eh in sidii lagu daayo wey, haddii macnaha waxa weye shartiisa laga nabadgelay wey. Kharaja arajulaani min cindi rasuul ayay ka baxeen salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, waqadima calaa Baadaan ayay u galeen, filyaman jooga, waayahay. Wa akhbaraahu, waxay u sheegeen alkhabara. Faqaala, wuxuu yidhi: lain kaana maa qaalahu Muxamadun xaqan, hadduu yahay, fahuwa nabiyun weeye. Wain lam yakun kadalika, sidaa hadduun ahana, fasanaraa, waan arki doonaa, fiihi ra'yan, waay waan ogaa doonaa wey, go-aanna waa ka gaari doonaa wey. Falam yalbath, muusan nagaadin, an qadima calaa Baadaan inuu u gala, waayahay, inuu usoo geliye wey kitaabu Shirweyhi. Wa fiihi, waxaa ku qoran: amaa bacdu, intaa kadib, faqad qataltu, waan dilay, Kisra ayaan dilay, walam aqtulhu, umaana dilin, ilaa intiqaaman liqowmina, waay anigu u aarayo wey, qoomkaa inuu u aarayo. Falaqad istaxalla qatla ashraafihim ayuu xalaalsaday, wasabaa iyo wasabya nisaa'ihim dheh, iyo wasabya nisaa'ihim inuu qafaasho wey, iyo wa intihaaba amwaalihim, maalkooda inuu boobo wey. Faidaa jaaaka, markuu ku yimaado, kitaabii hada, fakhud lii waayahay adaaca miman cindaka. Faidaa jaaaka, markuu ku yimaado, kitaabii hada, fakhud lii adaacata miman cindaka, sidaa samey wey. Famaa in qara'a Baadaan, muuse akhrinin, kitaaba Shiraweyhi, qoraalkii Shiraweyhi muuse akhrinin, xataa daraxahu jaaniban, waayahay, wa aclana dukhuulahu fi lislaam, waay wuu tuurayba kitaabkii, wuxuuna muujiyey inuu islaamka soo galay wey. Wa aslama, waxaana islaamay, man kaana macahu oo min alfurusi fii bilaadi lyaman ku sugnaa. Haadihi midani qisatu liqaa'i Cabdillaahi bni Xudaafata likisra maliki lfurus ahaa. Taasi waa qisadiisii horta, waayahay, ilan labuu la kulmiyaa lagu yidhi, soo ma aha? Waayahay, sayidi dunya ayuu la kulmiyaa lagu yidhi wey, waay fii zamanihi. Amaa qisatu liqaa'ihi, la kulankiisa qisadiisa miyaa, liqaysara uu la kulma cadiima ruum, waayahay, taamiya, laqad kaana liqaa'uhu ma ahe waxaad leedahay. Famaa qisatuhu horta, fa haadihi midani qisatu liqaa'i Cabdillaahi bni Xudaafata likisra, waayahay, likisra malik lfurs uu la kulmi wey tan horta. Famaa qisatu liqaa'ihi, la kulankiisa qisadeeda maxay tahay, liqaysara uu la kulmo, cadiimi ruumina ahaa uu la kulmo, taa iyada maxay tahay? Laqad kaana liqaa'uhu, la kulankiisa liqaysara, waaye, fii khilaafati Cumar bn Khadaab ayad radi allahu tacaala canhu wa kaanat lahu, waxaa u ahaaday, waayahay, macahu, la jirkiisa, qisatun ayaa u ahaatay wey, oo min rawaaya lqisas, qisooyinka aad u cajiib badan ay kamid tahay wey, qisooyinka aadka u cajiibka badan ayay kamid tahay wey. Fa fi sanati 19 lilhijra bacatha Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canhu we jeyshan lilxarbi, waayahay, ama lixarbi Ruum, fiihi, waayahay, ayuu u diray wey. Cabdullaahi bn Xudaafata Asahmiyu ayaana macnaha waxa weeye, waayahay, ku jiray wey. Wa kaana Qaysar wuxuu ahaa cadiim ruum, ninka isagana wuxuu ahaa Qaysar cadiim ruum. Qad, waayahay, tanaahad, mid ay macnaha waxa weye soo gaartay, ilayhi, isaga waxaa soo gaaray, akhbaaru jundi lmuslimiina, wararkoodii ayaa soo gaaray wey. Waqad, waayahay, yataxallawna, in macnaha waxa weeye, waayahay, ay ku sifaysan yihiin bihi, waayahay, qad yataxallawna bihi, inay ku sifaysan yihiin, min sidqi liimaan, inay ku sifaysan yihiin, wa rusuukhi alcaqiidati, caqiidada oo dhabta oo sugan, iyo wa istirkhaasi nafsi, nafta macnaha waxa weye raqiisnimadeeda wey, Fii sabiili illaahi warasuulihi inay raqiis ku tahay warkaasaa soo gaaray. Waayahay, fa amara wuu amray Qaysar rijaalahu, wuxuu amray idaa dafiquu markay ku dhug lahaadaan biasiirin ama idaa dafiruu dhe, markay ka guulaystaan ama ay qabtaan biasiirin oo min asra almuslimiina, an yubquu inay baaqi yeelaan calayhi wa an ya'tuu bihi xayan, isagoo noolan ii keen uu yidhi. Washaa Allahu, Ilaahay wuxuu doonay an yaqaca Cabdullaahi binu Xudaafata Sahmiyu asiiran fii yaday, waayahay, Ruum ayuu ku dhacay. Faxamaluuhu ilaa malikihim, way keeneen markaa boqorkii ay u keeneen. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: ina hada min asxaabi Muxamadin asaabiqiina ilaa diinihi, waayo dadkii hor diinta u galay ayuu macnaha waxa weye ninkaani ka mid yahay wey. Qad waqaca asiiran fii aydina faataynaaka bihi, haddee markii hore waadna amartaye waan ku keenay wey, haddana sidaasaan samaynay wey. Way qabteen wey. Markaa nadara maliki Ruum ilaa Cabdillaahi bni Xudaafata dawiilan, in dheer ayuu fiirinayay. Uma baadarahu, waayahay, qaa'ilan: inii acriduka calayka amrayn. Wuxuu ula degdegay markaa, waayahay, waqti dheer kadib markuu fiiriyey ayaa wuxuu yidhi: laba amran horta kuu bandhigaa. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bn Xudaafa Asahmiy, waayahay, wamaa huwa, muxuu yahay? Wamaa huwa, muxuu yahay? Waayahay, wamaa huwa ay alamru, amarka muxuu yahay haddii sheegayso? Faqaala, wuxuu yidhi: acridu calayka, waxaan kuu bandhigaa, waaye, an tatanasara, inaad nasaarowda. Fain facalta, haddaa samaysa, khallaytu amra, waaye, sabiilaka, waan ku sii dayni, wa akramtu mahwaaka, hoygaadana macnaha waxa weeye, waaye, waan wanaajini wey. Faqaala alasiiru, wuxuu yidhi fii anafatin, santaag iyo waxasmin, qasad heyhaata, waaye habeenkii xalatigi waa yidhi taas: ina almowta la axabu ilaya, ayaa loo kalgacel badan yahay, alfa maratin fima tadcuunii, waxaad igu yeeraysa, ilayhi xaggiiba. Faqaala Qaysar, wuxuu yidhi: inii la araaka rajulan waayahay sahman, nin geesi ah inaad tahay aan ku arkaa, yidhi, waa baarlaxawsana markaa. Fain axbabtanii, waayahay, ilaa maa acridu, fain ajabtanii dhahaa, cafwan, fain ajabtanii, haddaad iga ogolaato, ilaa maa acriduhu, waxaan kuu bandhigaya, calayka, ashraktu fii amrii waqaasamtuka suldaani. Wuxuu yidhi: haddii horta nin geesi aad tahay, horta waxaan ku arkaa inaad nin geesi ay tahay, haddii warkayga aad yeesho oo waxaan kuu bandhigay aad ogolaatana, waayahay, mulkigeen qaybkaasina wey, waayahay, madaxtinimadeyna macnaha waxa weeye, waayo waad ila qaybsanaysaa. Fatabasama alasiiru almukabal, waayahay, ee lagu xerxeray, biquyuudihi, xergihiisa weye. Wa qaala, wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, low acdaytani, haddaad isiiso, jamiica maa tamlik, wax allaale waxaad milkisan haddaad isiiso, wa jamiica maa, waayahay, malakatulcarabu, carab waxay milkisan tahay oo dhanna haddaad igu darto, calaa an arjica, inaan ka laabto, calaa an arjica bishardi an arjica, inaan ka laabto, can diini Muxamadin darfata caynin, maa facaltu, mana samaynayna. Qaala, wuxuu yidhi: idan aqtuluka, wallahi madaxan kaa jira, yidhi marka. Qaala, wuxuu yidhi: anta wamaa turiidu, wallahi aday kuu taalla, yidhi taas, anta wamaa turiidu, aday kuu taalla, yidhi. Uma amara, wuu amray, bihi, ninkan wuxuu amray, waayahay, bihi basalbihi, fasuliba, waayahay, waa la daldalay markaa. Wa qaala, wuxuu ku yidhi liqannaasatihi, wuxuu ku yidhi biruumiyati, luqadda ruumiga wuxuu ku yidhi liqannaasatihi, dadki kuwii macnaha waxa weeye ganayey ayaa wuxuu ku yidhi ee tuurayay markaa, macnaha waxa weeye, waayahay, inay dilaan looga talagelay, biruumiyati, luqadda, waayahay, ruumiya, wuxuu ku yidhi: urmuuhu qariiban min yadihi. Wuxuu yidhi: waryahoy, toosa u dilinine, waayahay, gacmaha iyo, waayahay, lugaha iyo meelaha ugu dhufto wey, laakiin kaw ha ka siinin. Urmuuhu qariiban min yadihi, gacmaha meelahaas ugu dhabo wey markaa. Wa huwa yacridu, isagoo u bandhiga, calayhi, waayahay, atanasura, fa abaa, wuu diiday inuu nasaaroobo ayuu u bandhigaa wey. Wa huwa Kisra yacridu calayhi, wuu u bandhiga markaa inuu nasaaroobo, waana diiday. Faqaala, wuxuu yidhi: urmuuhu qariiban min rijlihi, waayahay, urmuuhu, ku gana, qariiban min rijlayhi, luguhiisa meel u dhow ku gana wey. Wa huwa yacridu calayhi mufaaraqata diinihi, inuu diintiisa u faaruquna ugu yeerahay, fa abaa, wuu diiday. Cinda dalika, markii sidaa la yeelay oo lugihii iyo gacmihii kulliba markaa, waayahay, looga gami wey oo waxba macnaha waxa wey hadalkii meeshii uu dhaafay lahay, laa ufaariqu diina Muxamadin darfata caynin uu leeyahay. Cinda dalika ayaa amarahum, wuxuu amray, an yakufuu canhu, ka daayur joojiya, wadalaba ilayhim an yuziluu can khashabati salbi, kasoo dejiyo meeshan kasoo furo. Allahu lmustacaan. Uma dacaa biqidrin, digsi u yeedhi, cadiimatin weyn, fasuba fiiha azayt, saliidaa lagu shubay markaa, waayahay, saliid ayaa lagu shubay wey. Wa ruficat cala naar, dibaa la saaray, xataa qallat, ilaa ay ka burto.
Waayahay, uma dacaa biasiireen ayuu u yeeray min asaara almuslimiin, dadkii muslimiinta kala oo macnaha waxa weeye lasoo qafaalay ayuu macnaha u yeeray wey. Fa amara biaxadihima an yulqaa fiiha fa ulqiya. Wuxuu yidhi saliiddii kululeed ee digsiga ahaayo buuxay, wuxuu yidhi mid halagu rida. Faidan laxmuhu waayahay yatafatatu, hilibkiisaaba jarjarmay markaa ninkii. Wa idan cidaamuhu waayahay tabduu caariyatan, lafihiisoo sidoodii ah ayaa muuqda haddana. Uma iltafata ilaa Cabdillaahi, ninkii markaa Kisra wuxuu milacsaday ilaa Cabdillahi bni Xudaafa, wa dacaa ila anasraaniyati ayuu yidhi. Fakaana ashaddan waayahay, fakaana wuxuu ahday ashadda mid ugu daran ibaan xagga diiditaanka lahaa midani kelimadaani min qablu hor. Waayahay, wuxuu yidhi ama lahaa waayahay lidiin nasaara, waayahay nasaara diinta macnaha waxa weye nasaarada qaada waayahay ayaa lagu yidhi, soo maaha? Tii hore iyo haddaba hadduuba kasii darayba. Falamaa yaisa markuu ka quustay Qisra minhu, waayahay ama Qaysaran rabaa, famaa yaisa markuu ka quustay Qaysara minhu min Cabdillahi markuu ka quustay, amara bihi wuxuu amray an yulqaa fi lqidri, digsiga lagu rido yidhi, allatii taasoo ulqiya fiiha saaxibahu, saaxibkiis lagu riday ama saaxibaahu. Falamaa waayahay duhiba markii lala tegey bihi bicabdillaahi damacat caynaahu, uu ooyey. Faqaala rijaalu Qaysara waxay limalikihim inahu qad bakaa, walay wuu ooyey, majida waa baqa ha waayahay, inahu qad bakaa, wuu ooyey, soo markaysa ha waayahay. Fadanna wuxuu maleeyey Qaysar annahu Cabdillaahi qad bakaa ama qad xazina, inuu murugo waayahay u cabsaday ayuu u maleeyey, u murugooday wey. Wa qaala wuxuu yidhi rudduhu ilaya, walle hadduu islaama markaa soo celiya, hadduu markaa waxa weye diinteen nasraarada uu qaadan doona yidhi markaa ninkii Qaysar. Falamaa waayahay mathula bayna yadayhi, markii la hor keenay, carada calayhi nasraaniya fa abaaha, wuu diiday. Faqala wuxuu yidhi wayxaka, wargeel beele, fama aladii abkaaka idan, maxaa ka oysiiyey haddaba? Qaala wuxuu yidhi abkaanii waxa iga oysiiyey annii qultu fii nafsii, nafteyda waxaan u yidhi tulqa alaana, hadda waxaa loogu ridi fii hadihi alqadri, degsigaana loogu ridi, fatadhabu waxaa baxaya nafsuka, naftaada waad dhimanaysaa markaa. Waqad kuntu waxaan ahaa yuu yidhi ashtahi mid jecel an akuuna lii bicadadi maa fii jasadii min shacrin waayahay anfus, waxaan jeclaa yidhi inta jirkayga ku taalla oo tin ahi waayo intaasoo naf ah inaan lahaado ayaan macnaha waxa weeye an tamaniyu yidhi, oo tiri intaasoo tiri ahoo naf ah oo fatulqaa kullahaa markaa lagu rido dhammaanteed fii hada alqidri fii sabiili illahi, ilah dartiisna sidaa loo yeelo. Faqaala daaqiya, kii kibri wuxuu yidhi qooqay, laqad laka waay hal laka kuuma sugnaaday, hal laka miyuu kuu sugnaaday an tuqabila ra'sii waayahay wa ukhaliya canka, gaal wey waayahay markaa kuwa uu kusoo laabto waa ka marka an tuqabila ra'sii wa ukhaliya canka, walle madaxii ma dhukanaysaa buu yidhi marka aan kusii daaye, waaye madaxii miyaad shumanaysaa aan kusii daaye? Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi wa can jamiici asaar almuslimiina aydan, ay haddii madaxaada aan dhukado waayahay muslimiintoo dhan ma sii daynaysaa? Qaala wuxuu yidhi Qaysar wa can jamiici asaar almuslimiina aydan, waan sii daynaa huu yidhi. Qaala Cabdullahi wuxuu yidhi faqultu fii nafsii, ilaahay waayahay wuxuun u yidhi horta nafteyda caduwun oo min acdaa illahi, waa cadow ilaahay acdaadiis kama dahwey, uqabilu waan dhukanay ra'su madaxiisa ayaan dhukanay oo fa ukhali cani waa liisii dayn, wa can asaara almuslimiina jamiican waa liisii dayn, laa dayra fii dalika calaya, wax dembi oo kaa soo gaarayan arrinkaa ma jiraane maa samaysid. Uma danaa minhu waa u dhowaaday, wa qabala ra'sahu madaxiisa ayuu dhukuday. Fa amara maliku Ruum wuxuu amray an yajmacuu inay usoo kulmiyaan lahu licabdillaahi inay usoo kulmiyaan asaara almuslimiina muslimiintii qafaalkoodii dhammaantood in loo soo kulmiyo Cabdilaahi loo keena, wa an yadfacuuhum inay u dhiibaan ilayhi ilaa Cabdillaahi, faduficuu lahu way u dhiibeen ama faduficuu lahu waa loo dhiibay. Faqadima Cabdullaahi bnu Xudaafata calaa Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu ayahay, wa akhbarahu wuu u sheegay khabarahu khabarkiisa ayuu u sheegay. Fasura waayahay waa la farax geliyey bihi warkaasi Alfaaruuqu acdama suruur, aad ayuu u farxay wey. Walamaa waqtigii nadara uu fiiriyey, walamaa waqtigii ayuu aad u farxay wey, nadara uu fiiriyey ama walamaa waqtigii nadara uu fiiriyey ila alasra uu fiiriyey, qaala wuxuu yidhi xaqun calaa kulli muslimin an yuqabila ra'si Cabdillahi bni Xudaafata wa ana abda'u bihi, anaana bilaaba yidhi, wa ana abda'u anaana bilaabaya bidalika arrinkaasi anaa bilaabaya. Uma qaama wuu istaagay, waqabala ra'sahu, uma qaama wuu istaagay ninkii la yidhaahdaa waayahay Cumar bin Khadaab, waqabala wuxuuna dhukuday ra'sahu Cabdullaahi bnu Xudaafa madaxiisa ayuu dhukuday wey. Allahu lmustacaan. Saxaabada markaa waxay garanayeen qadarta diinta waayahay ay leedahay iyo Ninkan xumo gaalka u uraya, waayahay, meeshuu joogo Ilaahay cadowgii inuu yahay. Maantana markaa waxaaba laleeyahayba nin gaal ayaan la soo kulmay, hebel nin gaal ayuu la socdaa. Intaasaa markaa waxa weye waayahay sharaf laga raadanaa weeye. Waa la go'ay, waa la go'ay wey. Waayahay, wa ana abda'u bidalika uma qaama waqabla raaso. Wallah subxaanahu wa tacala aclam.